Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Afmadow, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu ku ammaanay odayaasha dhaqanka degmada Afmadow doorka ay kaga jiraan midnimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada, isaga oo ugu baaqay in ay arrintaasi sii adkeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa odayaasha u sheegay in degmada Afmadow ay u baahan tahay in wax badan laga qabto, sida dhisidda isbitaallo iyo sidoo kale arrimo kale oo u muhiima bulshada ku nool degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in loo baahan yahay in ay isku xirnaadaan ciidamada, shacabka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka dega degmada Afmadow.
Waxaan soo maray Dhoobley, waxaan ku arkay wax badan oon aada ugu jeclaystay. Reer Dhoobley marka laga tago inay dhisantay oo magaalo ganacsi ay tahay, haddana hamigoodu waxbaa galay, ama sacaha ha gateen ama waxa sameeyeen iyago xoola male. Reer Dhoobley waynu isla naqaana. Reer Afmadow markaan nahay, xooluhu Afmadow buu ku jira, inkastoo fatahaadii eelinadii waagii faraha badnaa ee lacag badan Bakaaraha ugu gashay, haddana reer Afmadow sida reer Dhoobley caydh maynan ahayn. Reer Dhoobley maanta waxay fakereen inay laami dhistaan oo ay waddo laami magaalada dhexdeeda mariyaan oo ay garoonkii laami ka dhigtaan oo intay lacag iska ururiyeen maanta lacag 1 milyan ay hayaan. Waxay naga rabaana ay tahay inaan bal cid ugu yeedhno oon u kabno sidii wax loola qaban lahaa, loola dhammaystiri lahaa Afmadow. Markaa in bal la dhiso oo Afmadow sidaan ay isu dhaanto waan rabnaa, oo arrintu ayna masaajidka iyo ku ekaanin ceelka wixii kale lagu darayo lagu daro guryihii shakhsiga ahaa iyo magaaladii la dhiso muuqata magaaladu. Markaa kadib baa waxaa laga hadli karaa sida Dhooble in la yidhaahdo aan laami ka dhigno. Hadda gabdhaha la ii sheegaya ka shaqaynaya inay waddada jidka Kismaayo iyo isku xidha ka shaqaynayaan, Kismaayo iyo Afmadow in jidkaa la dhiso waa hami fiican, laakiin anu Afmadow waxaan ku celinayaa hamigeeda 1 iyo 2 iyo 3 ka gudaha in loo soo noqdo. Markaan teena guryaha iyo qof walba tiisa shakhsiga wax ka qabto, markaasaa waxaan dhisi karaa isbitaal iyo iskuulle iyo wax badaanoo kale dadku ay qaban karaan. Horta aan magaalada aanu dib ugu soo noqonno. Waxaa kaloon rabaa oo socodkeyga ka mid ah bal inaan arrinta isbitaalka iyo iskuullada oo waagii horena wax ka ballan qaaday inaan dib u fiirino oo aan u kuurgallo. Culays waxaa nagu hayaa arrinta isbitaalka oo maalin walba gabadh umulaysa la qaadayo. Wasiirkii iyo markaan dib u waraystay waxaa dhakhtar wuu joogaa, laakiin qalliin baa jira, dhakhtar qalliina baa jira. Laakiin bal inaan isku isbitaalkana raadino kaloon dhismihii kale meeshii meesha deganayd iyo la isugu furo oo isbitaalkii dib loo weyneeyo, inaan dhakhaatiirta loo baahan yahay waxay noqota hadda keenna, taa waan ka shaqaynaynaa. Wasiirkan Garas baa wasiirka howlaha guud isagaa ka mid ahaa, wasiirka caafimaadka isagaa shaqadaa ku jiray. Inaan bal taa tallaabadeeda qaadno oo cidhiidhiga jira hadda isbitaalkii iyo saldhiggii iyo shantii dab iyo intii hal meel bay isku noqotay, waa isguri yaroo isku xidhan bay noqotay. Waxaa keenaya shabaabka iyo dhibka iyo weerarka saldhigga ku dhacaya. Hadda intii magaaladii inta la wada xidhay bay noqotay, sooma? Barxaddii awal barxad baa hadda ku taalla, barxaddii way baaba'day. Isbitaalkii wuxuu soo galay stationkii waxoogaa. Markaa in laga fakero bal in isbitaalku xataa meeshaan meel ka baxsan uu noqon karayo ama stationsku meeshaan meel ka baxsan uu noqon karayo, laakiin isma qaadan karaan hadda sida ay tahay. Waxay doontaba ha noqotee in qaybtii dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka, bal sida wax laga bedelo oo dhakhtar qalliina la keeno waqti dhow haddii Ilahay, iyo dhowr qof oo shaqaale ah, taasaan isbitaalka u samaynayna haddii Ilaahayna. Laakiin waa wax u baahan in la helo horta meesha lafteeda ma noqon karta, ma lagu shaqayn karaa, iyo intaa kaliya waddada haddii la isku xidho inteen layba wax u noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa culayska ugu badan maanta Afmadow biyo ma aha, oo Ilaahayna roob wuu keenay, lagtiina hadda weli biyaha fadhiya, laakiin arrinta caafimaadka waxa ugu culus ay tahay ee maanta magaalada yaalla. Intaana gobolka ka bixinna waxaan isku dayayaa bishaan hadda dhammaadkeeda In bal arrinta dhakhtarka qalliinka iyo isbitaalka wixii laga qaban karayo in laga qabto haddii Ilaahayda, inkastoo aan weli ka qabo meesha isbitaalku yahay iyo sida cidhiidhiga ay isugu jiraan inay waxoogaa ay culayskeeda leedahay.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee degmada Afmadow iyo sidoo kale waxgaradka oo la hadlay madaxweynaha ayaa sheegay sida loogu baahan yahay isku duubni wadajira.
Qaybaha isbitaalka uu ka dayacan waxaa ka mid ah operationka iyo howlgalka guud oo emergencyga ah iyo bukaanka meeshii la sixin lahaa. Saddexdaa qodob isbitaalka wuu ka liitaa, waa meel maran. Qodobka labaad, stationka gudihiisa xabsiga ku yaalla wuu dumay, dadka ku jirana waa dadka ehelka ah. Hadduu saak intuu dumo burburo, 20 qof ay ku dhimato, saamaynteeda annagaa iskale. Taasna insha Allahu inaan ugu garab istaago. Mar haddaan caafimaadka ka hadalnay, sanitationkii aan ka hadli rabay caafimaadkuu soo gelayaa qodobka asaga in la noqdo dib uma baahno.
Biyo naga badan hadday imaadaan, sidii Cornel Khadaafi baan isku agdhimanaynaa. Waxaa jirtay dagaalka la yidhaha Serinley in beel oo hadda xukuumadaha ka mida uu gudbayso uu yidhi: "Keen 100 halaad, 100 qori, 100 gabdhood." Isaaq Maxamed Boose waa gabay inuu ka tiriya wala soo noqdo. Salaaddii waa la tashaday, intan ula imaaday ninka tale war wuxuu yidhi: "Adi maxaa?" Waxaa la yidhi: "Maxaa u dhimo weyda horta?" Aanu kaa soo daba odhanaba. Salaadda la soo qaaday, wuxuu yidhi marka uu u gabiya: "Maryanay gabadhaydii iyo mayleedii hashaydii maarahayga ma dhiibi wey. Waxaad moodday iyo malku reerka ka weyn."